7 toore ilaa 6 toore inay ku taallaan arka. Dhabarka, qoorta, dabada, feeraha inta waa uga tiila.
Meeshaasay ku heleen, waa laga kala orday, way jiiteen, darxumay u dileen.
Dadku nin kasta habaraa dhashay. Ani baangadii midi guriga waa i yaaliin. Haddaan la soo baxay wax qarbudo kara qarbudo cayaal weerar la dhaho cibir waay.
Waxaan ku suganahay xaafadda Siliga Towfiiqa, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Gurigan iga dambeeya waxaa taalla tacsi iyo tiiraanyo ka dhalatay wiil xalay lagu dilay xaafaddan. Wiilka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Abuukar Fiidow, waxaana dil u geystay ciyaal weerada dhibaatada ba'an ku haysa shacabka ku nool 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Wiilkan markii la dilayo waxaa la sheegay inuu ku sugnaa meel aan sidaas uga dheereen xaafaddiisa, waxaana la sheegay in ciyaal weerada dilka u geystay ay goobtiisa ugu yimaadeen, isla markaana ay u adeegsadeen toorrey. Waxaa la sheegay in lagu dhuftay ilaa 7 toorrey oo ugu dambayntii uu Cabdirasaaq u geeriyooday. Saaka waxaan soo booqannay xaafadda Muqdisho uu kaga degan yahay Cabdirasaaq. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah eheladiisa iyo asxaabtiisa. Waxay inoo sheegeen in ciyaal weerada dhibaatada ba'an ku haysa xaafadaha kala duwan ee Muqdisho, siiba xaafadda Siliga Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, inay dilka u geysteen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayayna ka codsadeen in ciyaal weeradan dhibaatada ku haysa shacabka degmadan ay gacan bira ku qabtaan. Dilkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ciyaal weerada Cabdirasaaq dilka u geysatay sidoo kale ay dhaawaceen ciyaal badan oo xaafadan degnaa, qaarkoodna la sheegay hadda inay geeriyoodeen, qaar kalena halis ay ugu jiraan inay geeriyoodaan oo dhaawacyo culus ay u geysteen. Ciyaal weeradan ayaa maalmihii ugu dambeeyey la soo baxay xeelado cusub ay dadka ku dhibaateynayaan.
Canugan anigaa dhalay, wax aan ka ognahay reerka dila iyo meesha lagu dila warkama hayna. Markaan imidaa layidhi war cunuga waa la dila. Waa baxay, saldhigaan tegey, isbitaalladan tegey, kadibaan helna. Adiga xalay 7 saac bar 8 saac ay soo dhammaatay, kadibaan meeshaan keennay. Intaasaa aan haynaa. Wallaahi haddeer ciyaal weeraa dilan waa la leeyahay, ciyaal xaafadaa dilan waa la leeyahay. Meel aan hadda ku salayno weli kuma jiro, laakiin hawshaa lagu daba jiraa. Toorrey aan ku arkay adiga 7 toorrey ilaa 6 toorrey inay ku taallaan arkay. Dhabarka, qoorta, dabada, feeraha inta waa uga tiila.
Cabdirasaaq Abuukar Axmed waa la dilay xalayto, ciyaal weeraa dishay, tooreeyay wataan, abni malaha xaafadda, wax gacana oon helnayna ma jirto. Waa naga rafaaday wiilka, ma fahantay? Waxaan ku leeyahay waa halis meesha, cunuga ciyaal weeraa dishay, ma fahantay? Meeshaasay ku heleen, waa laga kala orday, way jiiteen, darxumay u dileen. Soo waraa garta maahan, dhowr iyo toban tooreey ku dhufteen. Waxaa ku taallo 4 toorey camal aa ku taallo birida ugu daran, birida si xun, weliba birida dhowr jeer ay ku naqnaqeenba.
Hawaa 7 toorey oo ku dhufteen, hawaa birida labada dhinac oo gelageliyeen, dhabarka ugu mudeen, rabtaan oo waxay ugu mudeen oo qoorta ah ugu mudeen. Aday dad badan oo 50 gaarayaan aad dileen. Aday maanta dhowr qofood oo ku dileen. Hawaaye habeen horne anigoo daqreen oo saas 2 habeen ka hor anigoo inuu qabteen ayadoo midig camal u dilayaan ahaa, ciidana soo socda oo uu kala carareen.
Xalay waxaan maqlay 11-ka ama 5 saac oo habeenimo anoo xaafadayda jiifo. Marka geeri aad uga naxay ahayd maaragtay. Laakiin waxaa iyadana murugteeda iskale in maalin walba nimaa la dilay amba wiilaa la dilay, ciyaal weeraa dileen inta la dhaho haddana waxba laga qaban. 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, sanaday nagu dhaaftay arrintaas. Marka waxaan keliya oon soo jeediyaha wiilkaas waana dhaafo, waxba soo celi ma karna annaga hadda, waxna kaba qaban karno meeshii oo Ilaahay ugu talagalo maray. Midda keliya oon gudbiha meeshaan gudbiha waxay tahay dowladda maalin walba waddada dhexdeeda dadka ku dhacaan ay ku dilaan, xaafadda uma degan kartid. Magaalada dhan hadda qayb qayb ay ahaa jirta, hadda magaalada dhan ay ku faafeen. Dowladda waxaan ka codsaynaa inay wax ka qabtaan, haddaysan ka qaban karin dadka inay iska qabtaan ha u fasaxaan, iyagaa iska qabahayaan.
Waaxuu leeyahay waaxda khaasatan annaga aan degannaha Tawfiiq. Xalay cayaalkii dhaawac ahay xataa waa la soo qaadi waaye, ciidanka joogaa xabadayhaye. Waxaa dhibaatadu ka jirta haddana wiilashii xalay gurmadka ahay ee inay dhiigga shubaan u baxay qaarkoodaa xiran, saldhigga Wardhiigleeyaa soo xirtay, isbitaal Jasiira laga xiray. Gurmaday ahayeen, hooyadii oo la socotay kala tuuran isbitaalaadka waardiyii joogay iyo ciidamadii. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsaynaa, cods waa lagu daalay, laakiin hadda codsiga ugu dambeeya waxaan ka codsaynaa inay wax nagala qabtaan nimankan shuftada ah oo wax dhacaayo oo wax dilaayo oo naf goyhayo. Dadku nin kasta habaraa dhashay. Ani baangadii midi guriga waa i yaaliin. Haddaan la soo baxay wax qarbudo kara qarbudo cayaal weerar la dhaho cibir waay. Soomaaliya xaafad walba waxaan ka codsadaa inay isku tashato amnigeeda.
Dowladnimadeeda iyadu ay ka tashato, sababto tahay.
Habeen walba iyo maalin kasta mataqaanaa niman tooreeya wata ay dadka lay haayaan, dowladdiina ay mataqaanaa ay dayayso, waxna aan laga qabanaynin. Waxaa dadku ku xantaan mataqaana Soomaalidu waa isxamataahe in baliisku saaxiib la yahay oo nimankaan oo mataqaana isagu mataqaana la leeyahay xiriir oo mataqaana gaara. Dowladdu ha naga qabato. Waxaa lagu sheegaa ciyaal weero, ma loo adkaysan karo, bini'aadanimo maahan, Ilaahay ma yaqaaniin. Waalidkii dhalay haddii mataqana hadday laaluush siiyaan baliiska, baliiskiina uusan xabad ka qabanayn, dowladda sarare ayna xabad ka qabanayn, inay iska fiirsayso looma adkaysan kara dhibaatada waddankan mataqaana lagula sugan yahay. Cawayo maalin waxaan duugaynaa meyd ay dileen, waxaa ciyaal weeraa dileen, niman garar laho waaweyn oo odayaalaha ku jiro, waa hubaysan yihiin, waxaana gacan saar la leh oo mataqaanaa fadnadaas inay dhacdo ka mas-uula baliiskaan u haysanaa, ma garat. Cunugan wuxuu ahaay cunug maskiina oo mataqaanaa ciyaal xaafadeeda oo xaafadiisa aan mataqaanaa wax dhibin oo Ilaahay magantiisa ku jirtaa, 17 sano jiro, noomana saqiirin, sabajoogna loogama tegin. Sidaas darteed waxaan ka xunnahay mataqaanaa geerida dhacday waa qadar, lalama yaabi karo, laakiin sababta ayaa xun.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka dhacdadu ay ka dhacday Yaaqshiid, gobolka Banaadir.